Maanta inaad tidhaahdaan wixii ma dhicine, ma iska cafiso, wixii ma dhicine, maa laga toogtoogo, may gobonimo qaadato. Hadday samayn lahayd berit waxaa dhihi leedahay alla gabadho laandheeraysana, gabadh Dhulbahantaa intay qabatay ee sun indhaha ku buufisay ee video ka duubtaa dhihi leedahay. Hadday samayn lahayd saasaa dhihi leedahay, gabadh Dhulbahantaa bay intay luuq u gashay dharka ka dhigtay ee video ka duubtay, gabadh laandheeraysanaa dhihi leedahay. Maanta waa leedihin waa maskiine, may iska dayso, may gobonimada ka raacdo. Ha, Daaroodku dad wanaagsan ma ah, sababtoo cafiska ma yaqaanaan. Habi iyo Daarooda isku qaladeen, xitaa heerkaa maraysaan Habi iyo Daarooda isku qaladeen. War Habi waa gabar, waa gabar 6 saac habeennimo loo tashtay, maqaayaday kasoo baxaysa misid laga soo qoray, gurigeeda luuqeeda loo galay, shan nin loo kaxaystay, la rabay in la dhibaateeyo. Hadda hadday si easy ku tiraahdo waa cafiye, yaa damaanad qaadaya inay amni helayso? Waa gabare, yaa damaanad qaadaya inay amni helayso oo mar kale waxaas lagu sameynaynin? Yaa damaanad qaadaya? Yaa dhihi kara anaa damaanad qaadaya? Sababtoo ah qodobadii yariiska ahaa ee tiri waa ku cafinayaa gabadhaas hadday intaas samayso aaba la diidan yahay. Waa cafinaya, ma cafinaya ma dhihin Habi. Waxay tiri ma i qabsateen tolkaygiio? Haa, gabadhaasi waa cafinayaa, balse si aan birito dhibaato kala kulmin qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaa wataahe ha yeesho ee kasoo yeelsiiye. Ma yeelaya tiri, ma samaynayo. Sidee ku dhihi kartaan markaa iska cafiso? Sidee si easy ugu dhihi kartaan ha iska cafiso? Qof shalay i dhibaatay rabay maanta haddaan dhaho qodob aa kala siixana oo diido, biri inuu i dhibaataynayo maa shaki ku jirtaa? Shaki ku jirtaa? Shaki kuma jirto, shaki kuma jirto. Habi Axmed xag Ilaahay ay ka badbaaday, Ilaahay xaggiisa ay ka badbaaday. Maantay gabar sharaf la u tahay gurigeeda u joogtaa. Mid aan ila dhalatay hadday ahaa lahayd Habi, hadda mid ila dhalatay wax ma dhaantee, hadday lacalla qays ku abtirsan lahayd Habi, wallaahi wabilaahi oo tallaahi saddex magacu Ilaahay waay ilaa noolaadeen. Markii la dhinto kadib aa laga tashalaya wax la samaynayo. Horta waxa lagu sameyn raba gabadha waa inaa culeyskeeda aragta aad dareentaan intaadan cafi iska dhinaa. Gabadha waxa lagu sameyn raba culeyskeeda waa inaa fahantaan. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, idinkaa maanta idin gardhigayaahe. Gabar hadda waa gabar gurigeeda u hoyanaysa, maqaayatii ay kafeyga ka doonataa mis laga soo qoro ay hadday soo baxday. Balba madaxweyne miya Xashiikh Maxamuud miya? Maqaayadii ay kasoo bixaysa waxaa laga soo qoray hadday soo baxday, moot hebelay soo raacday, luuq hebelay kasoo baxday, meel hebel ha loo galo, aa meel loo sii galay. Mission waa fiiri, shan ninaa loo soo watay oo mid kamid a kaamiramaya, saddex gabdhoodaa loo soo watay. Haddii mishinkaasi gabadhaas lagu samey rabay oo xag Ilaahay ka feelgaroobay oo Ilaahay yidhi waa la dulminayaa gabadhaasi uusan dhicin mishinkaas, Ilaahay basaa diiday. Habi maantay waan u sheegayaa, sadaqada baxso, sadaqaa ku badbaadisay Habi, sadaqaa ku badbaadisay, sadaqadaada badso. Gabdhuhu xaggayna nothing ay ka yihiin Soomaalida. Raggaana arkaysaan Habi kasoo horjeedo, gabdhaha xaggooda wax yaray ka yihiin, intaasay ka yihiin. Macnaha maalin kastaa meelaha lagu kubsadaa ha la iska daayo, maalin kastaa meelaha ilmo loogu inkiraa ha la iska daayo. Gabdhaha qiimo kama lahan, macnaha gabar xaggeeda qiimo kama lahan. Gabadhaas xiran hadda xaa ka hadlaysa? Yaa dulminaya? Dowladay u xiranta, saldhigay ku joogtaa, reerkeedaa la kulmaya, caanay is cabaysaa, barafay cabaysaa. Yaa dilaya? Yaa u socdo? Cadaaladaa jirto, biri maxkamadaa la aadayaa. Hadday meeshaas cadaalad ku hesho Habi, waa sidii la rabay. Hadday xitaa maxkamadda gabadhaas soo daysay tiraahdo wax dembii ma lahan, cid wax u haysata ma leh, maxaa marka Habi loo dulminayaa?
Sababta maanta gabadhaas maskiinta loo dulminaya ii sheegi kara? Ayadaa la dulmiyey, la rabay in la dhibaateeyo, haddana ayadiyaa maalin kasteeto waxaa la leeyahay waa xaasid, ma iska cafiso, waasaan ma iska yeesho. Waxa sidaas dhahaana gabar ma aha. Car ii keena, car waxaa ii keentaan gabar Habi kasoo horjeedoo le Habi way qaldantaha. Car ii keena, arki maysaan. Waxa kasoo horjeeda dhan Habi waa rag. Sababta ma taqaanin? Sababtoo ah raggu qaar gabdhuhu xaggooda nothing ay ka yihiin, waxba yahay ka yihiin, meyd dhintay ka yihiin, wax kastoo lagu sameeya laga xaaltami kara umalaya. Sababtoo maalin kastaa lagu kursadaa Soomaaliya gabdho odayaala ka fadhiista, 4 shilaa lagu kala qaataa. Maalin kastaa hooyo cunug intee lagu inkiro ilmaha laga xoogaa, waa laga tagaa, la yirahdaa waa qaldantahay si ilmaha nin. Gabadhii ama qofkii gabar dulmiya haddii maxkamad la tago xaqa lagu soo kala saari lahay, lama waa waxaa la waayi lahay gabar la dulmiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda maalin dhaweed Habi waa sigata kiiskeeda, idaa wax weerartee oo muskashe ee dhiileed gabadhaas walaashay ah waa dulmiyey, sheedaan ay qaada ha iga raalli noqotay dhiileed, wax kasta waa dhammaan lahay. Balse Ilaahayaa kuu agdhow waxay kasoo yeersiiyeen arrinkaas bahdil waahe, raaligel ha bixin. Kuwa ayadu dhawaay xataa raalli ahayd, kuwa u dhow waxay kasoo raadisay bahdil waa ha bixinna la yidhi. Habiino Ilaahay wata horta ogaada, wax kasta way isugu toosayaan, macnaha waddo kasta way isugu toosayaan, ilaa maxkamadda ilaa shuuta way isugu toosayaan. Waa iska maskiin ayadana. Niman yahow, muhiimadda maxay tahay? In la kala badbaado. Gabadhaas la dulmiyana inaysan dulmi dareemin in la dulmiyo ee xaqeeda hesho, gabadhan kaleetana ayada inay xaqeeda hesho. Sidee labadooda xaqooda ku heli karaa? Meesha xaqa laga helay maxkamadda ah in la tago live, shuuta la isurgeynaa meesha live waa la duubaa, Soomaali oo dhan oo daawanaysa aa la duubayaa. Cidda qaldanna markaa Soomaali u wada jeedo aa laleeyahay waa qaldanta, cidda saxanna waa saxantaa laleeyahay. Wax macnaa ma keenayso inay Dhulbaanta inta yimaadaan ay gabadhaas qabiilkeeda caayaan, gabadhaas inay qabiilkeeda qabiilkan kala caayaan. Waxay farqi keenaysa malaha. Dhalinyaradu inay iscaayso waxay faa'iido keenaysa malaha. Dhalinyarada qaar ee miidiyaha intay yimaadaan si ay gabar u difaacaan dowladdu aflagaadaynayana, gabadhaas aa baxar sii gelinaysaan, gabadhaas aa baxar sii gelinaysaan. Taas ogaada. Haddii aad dhibta la qaybsanaysaan gabadhaas xabsiga ku jirta, u imaada kamta Muqdisho, ugu yaraan raashinka saddexda waqti u geey. Dhibteeda saasaa ula qaybsata, garab ha kaa hesho. Adoona Muqdisho soo istaagi karin, biyo caafiyo intaas leeg aad u gey karin, aa waxaas ka dhigaysaa nin garab istaagsan. Kiiskaas ciidankii booliska soo qabta wuu ka gudbay, wuxuu ka gudbay boolis. Kiiskaas iyo qof ciidana waxba kama teli karo. Kiiskaas xeer ilaalin iyo maxkamadu u gudbay. Mahaasaana cadaaladda ka imaanaysaa. Ay amlaandheere, anoo reer hebela, anoo adeerkay meeshaas haysto, anoo nin saana intii joogo, anoo saa maxaas wuxuu ka qaban karaa mal. Kiiskan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wax kama qaban karo. Xeer ilaalin oo u gudbo, wuu ka gudbay, maxkamada u gudbay kiiskan, wuu gudbay. Cadaaladaa la sugaa bas, cadaalad suge aa la wadaya. Qof kasteetana anaha inta kale, qof kasto inuu cadaalad helo aan raalli ka wadana, ayadoo lays aflagaadeynin, lays caynin, waxun layska sheegin, maantoo dhan laysku tubaraacin, lacag lagu raadsan, la dhubuq dhubuq iyo dhaqdhaq iyo ayadoo dhicin, qof kasta cadaalad uu helayaa. Kasoo gudub arrinka gabdhahaas, meeshasaa ugu baxaynaa. Cabdullaahi Kashka, mar kastoo gabdhahaas laga hadlo in Kashka lagu soo daro muhiimay u arkaan dadka. Kashka waa aniga saaxiibkay, Saaxiibkay bismaan xitaa waa walaalkay Cabdullaahi Kashka. Kiiskaas maalintuu dhacayay gabdhahaasaa lala soo xiray, saldhigaa lala keenay, waa la baaray, inuu dambiile ahayna la ogaaday, waa la deeyey. Maalintaasaa kiiskaas ugu dambeysay ninkaas iyo afaarihiis. Kiiskan wax shaqa iyo shuqul oo ku leeyahay ma jirto. Haddii laga wada hadlayo tol ahaan kiiskaas laga wada hadlayana, Ashraafi Dhulbahantaa ka hadlaya. Kashkana meeshaas wax uga bannaan ma leh. Haddii wax la diidaya, haddii wax la doonayana, labada gabdhood reerahoodaa doonaya ama diidaya. Kashka abuukaato ma ah, xeer ilaaliye ma ah, maxkamad ma fadhiyo. Maxaa mar kasteeto kiiskan asiga markii la sheegabaa si loogu soo daraya? Views uu leeyahay. Intaas inaa ogaataan waay. Views uu leeyahay si loo dhihin dadka kaleeto gabdhaha ka hadlaysaan ee Kashka maalin walba lagu soo daraa. Kashka waa nin reer Muqdishoa, Muqdisho asxaab badan ku leh, magaaladiisaas u shidan, wuxuu galay wuxuu guda la yaqaano, meeshuu rabo tago, meeshuu rabo. Saaki Kashka hadduu London rabo waa tegi karaa. Maxaa lagu hayaa? Cid dambi ku haysa ma jirto, dulmana ma ah, eedaysanna ma ah. Kiiskaana maalinta koowaad waa si iskaga dhamaadaba. Waxaa sii jiidaya waa labadan reer. Waxaa laga urinayaa ogaa, laakiin Kashka waxaa laga urinayaa gabadhaas Habiya. Habiyuu garab taagan yahay, Habiyuu u hiliyaa, Habiyuu saaniya, Habiyuu la dhintaa, Habiyuu la yeelaa, Habiyo intaas baa doolso. Nin rag oo gabar oo saaxiib leeyahay awal buu hiilinaya, ma banaan ka maraya haddii wax ku dhacaan? Gabadha aniga hadda la socdo oo saaxiibteeya, haddii wax ku dhacaan waa la dhimanaa maalintee. Laakiin baashu reereer tagto waa iga tagtaba, reereer maalintee tagto waa iga tagtay. Odayaal odayaal haddii fadhiistaan, baasha aniga gacanteeday ka baxday, meeshaa uga harayaa. Waxyaabaha qaar la isku qaldaa markaa laga daayo. Ninka raggaan ina xaniyaha maanta o dhan lagu dheganaado waa laga fiican yahay. War ninkaas waagow miidiyaha joogayo, lifeka soo galayo, geemka dheelayo ma aha. Hadda kiiskan ilaa uu ka dhammaanayo videona ma dhigi karta, mana duubi karta, nagu ixtiraam alla xitaa xoog ma ah. Habi iyo Kashka ixtiraam iyo qadarin aa noo haysaan darteed video ha usoo duubinaha, hana waxna meel ha soo dhiginaha la yiri. Horta haddaa rabtaanna waa soo dhigi kartaan, laakiin maadaama oo kiisku kiis adag yahay, qofna idiin xiran yahay, adinka nagu ixtiraama intaas oo meel waxa soo dhigina. Ayagana maalintii aqbaleen dheen haye, codsigay uga maqan yihiin. Intuus idiin jawaabi karin oo codsigaas ku maqan yahay, inaad ka tabaqa qaylis maantana waxay taraysa malaha. Ninka ragga markuu ku hor joogo, ku hor fadhiyo oo ku fiirinaya, wax la iska dhigi karaa. Laakiin nin ragga kaa maqan inaa maanta ona ka daba guryanto, ka daba xantanto, maanta ona tiraahda saan, waxay taraysa malaha. Muqdishone haddaa idiin sheegaa, Muqdisho nin laandheeraha hadduu joogo waa Cabdullaahi Kashka. Nin aanan hal sac ku xirnayn hadduu joogo waa Cabdullaahi Kashka. Nin aan la sawirin oo sawir diida hadduu jiro waa Cabdullaahi Kashka. Nin wuxuu doono Muqdisho intuu joogo samaysto Cabdullaahi Kashka. Laandheernimadiisa kuxuntiin marka waxa adiga sameey waaysa inuu sameeyey, ma intaasaa u quuri laadiin? Intaas ma u quuri laadiin? Kashka Muqdisho asaa abaal gashtay, asagaa abaal gashtay Muqdisho, wayna u abaal gudday. Intaas waa inaa fahantaan. Muqdisho abaal gashta oo wanaag sameeya oo bulshada isjeclaysiiya oo dadka hayda jeclaadaan si Britain ila ixtiraamo. Dadka qaar hadda xitaa hooyooyinka ixtiraamin, maalin kasta hooya caayaan, haddana waxay rabaan Britain inay Muqdisho ixtiraamto. Nimayo, xumaantu Way soo dhammaataa. Hadda idiin sheegaa, xumaantu waa wax kooban, laakiin wanaagu ma dhammaado. Qofkaa maalin wanaajiso, 10 sano iyo 100 sano hadda kadiba wuu ku xusayaa. Maalintoo meel kugu arkan wuu ku salaamayaa. Taas waa inaa ogaataan si aad Cabdulaahi Kashkoo kale u noqotaane waddadoo maramara. War haddaa rabtaan inay Muqdisho dadka joogeeda ixtiraamaan, ciidankeedeeda ixtiraam, madaxdeeda ixtiraamto, markii lacala wax gashaan, mistake gashaan, xitaa aadan liila sawirin oo nilaga boodiya, haddaa rabtaan waddo wanaagsan oo sida Kashkoo kale mara. Dhooqaystayaal aad tihiin, miidiyaana joogtaan, waxaa rabtaan aa sheegtaan, markaasaa berito waxaa rabtaan inay la ixtiraamo. First horta nafsadaada ixtiraam, bulshada kugu xiran ixtiraam. Maskaxdaan laga socdaa, afka ma ah. Wixii afkaaga soo baxo inaad tatatatata iskaga diraa maaha. Annaga waxaa rabna waa sheegi karnaa, afka waa noo jeexanya, waxaa rabna.